Dhan dib aan u dhiganaynaa. Waa ujeedaa sida ay reer Adeer Cabdullaahi daacad uga yihiin. 80 jiro ayaa qorya la fadhiya meesha, 80 jiraa qorya la fadhiya meesha maanta. Waxa waaye inay daacad ka tahay ayay u muuqataa. Waa loo jeedaa meeshe uu da'daas uu qoray ka qaaday wiil yarow. Maxaad isleedahay meesha duqaad u jeediin 80 jirka oo qoraga garabka ku jiro? Waxa waaye waxaan rabnaa in la diyaar garoobo. Wixii caafimaadana garabkiinaan taagannahay, wixii rasaasana garabkiina la taagan yahay, wixii nolol ahna haddee ummaddu waxay qabto unbaan la qabi doonaa. Waxaa laydinka rabaa marka in la diyaar garoobo, in cadowgan layska bixiyo. Waxaa la rabaa marka waxa waaye reer Adeer Cabdulle maanta inta qora meeshaan ay ku diyaariyeen, waxa waaye cadowgu hadduu ogaan lahaa ma sooma madaxa sooma taagin. Waa uma haddii intaasoo qora maanta ay ka timaado reer Adeer Cabdulle ay ka timid, ay og yihiin, ay ogaan lahaayeen, mataqaanaa nimankaas meesha madaxa sooma taagin yaa ay ka ordi lahaayeen. Waxaan rabnaa soo dhowaada madaxweynihii mataqaanaa stateka Hirshabeellena waa nala joogaa. Madaxweynihii waa kana dhinacayga taagan, isaguna waa idinla hadli doonaa. Galab gaabanaa lagu jiraa. Aadan Jaalle ninka la yidhaha waa aniga wiilkayga waaye, haddee isagaana noo dhexayn doona annaga idinkaba. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad cadowgan meeshuu ku jiro ousan noogu sii jirin. Horumarka hadda maanta madaxweynuhu marow la hadlaayay, madaxweynaha mataqaanaa Hirshabelle marow odayaasha la hadlaayay, waxay ka hadleen horumarin, waxay ka hadleen mataqaanaa dhaqaale, ceelalay ka hadleen, cisbitaallay ka hadleen, wax walbay ka hadleen. Ma la samayn karaa iyadoo waxaad arkaysiin hortiina taagan yihiin? Maya. Waa inaan kuwaan iska horwareejino. Adduunyada cirka ee dhulka waa noo dhalahan kuwaan haddaan iska bixino. Waxaana haysta waa cunug baa ayuu dishay oo biyaha ka caba, bac dhulka loo dhigay ka caba, wax uu qaato lacaga aysan jirin oo maanta aan mataqaanaa 10 shilin mushaar aan u qaada. Waa xirxiran yahay, waa qasban yahay. Nin qasban inuu annaga mataqaanaa na qasbo, nin isaga la qasbo inuu annaga na qasbo ma qaadan karno. Waxaan rabnaa in la diyaar garoobo. Waa isla joognaa, hawshina waatana waa bilaabanaysaa haddii Alla idmo. Ninka la yidhaha Aadan Jaallaan noo dhaxayn doona insha Allahu tacaala. Waxaan warkayga kusoo koobaa in la diyaar garoobo, inaan cadowgan meesha noogu jirana aan iska bixinno.